Taariikhdu 23-da bisha 11aad 2019, waxaa shir isugu yimid culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Shirkaasoo ay ka soo saareen baaq ay u direen dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka ay u direen, baaqaasoo ku saabsan, bayaankaasoo ku saabsan muxaadarada la sheegay in lagu qaban doono berri garoonka Injineer Yariisow. Baaqa culimmadu waxay ka soo saareen waa kana. Qodobka koowaad, haddaan nahay culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaan taageersanahay dowladda Soomaaliyeed, weligeena kama aan hor imaanin dowlad Soomaaliyeed iyo dowladnimada midna. Qodobka saddexaad, waxaan ka soo horjeednaa, qodobka labaad, waxaan ka soo horjeednaa wax walba oo ka hor imaanaya diinteenna iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, oo ay ka mid tahay muxaadarada uu qaban doono Maxamed Cabdi Umal, oo horay uga xadgudbay sharafta nabigeena calayhi salaatu wasalaam, horeyna gaalnimo ugu xukumay dowladihii dalka soo maray qaarkood. Qodobka saddexaad, waxaan bayaankiisa ku raacsannahay kuna ta'yidaynaa Sheekh Cabdiqaadir Soomow oo arrintan hore uga hadlay. Qodobka afraad, baaq aan dirayno dowladda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay joojiso muxaadaradaas, maadaama ay dareen xoog leh ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Hadday joojin weyso dowladda Soomaaliyeed muxaadaradaas, wixii ka yimaada ee cawaaqib ah madaxda dowladda ayaa dusha u rida doonta. Baaqa culimmada iyo shacabka Soomaaliyeed. Culimmada waxay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, sida culamaa diinka, dhaqanka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, bulshada rayidka ah iyo dhammaan bahda waxbarashada, in ay ka soo qayb galaan banaanbaxa weyn ee ka dhici doona garoonka Injineer Yariisow ex Stadium Conis maalinta ay taariikhdu tahay 24-ta bisha oo berri ah, Axad ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ama bahda waxbarashada in la xiro dhammaan goobaha waxbarashada, hadday tahay iskuullada, jaamacaadka, masaajidda iyo dugsiyada Qur-aanka, kana soo qayb galaan banaanbaxaas waa haddii dowladdu jooji weyso. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.